Waxaa weeye, I was sharing two articles. Kan u horeysa wuxuu ahaa very important ah, wax soo baxay on Monday marka markabka la keenay. Qoladii aan la xiriiray Florida waxaa ku taala xarunta ugu weyn oo maritimeka. Marka waxaa jira magazine weyn oo kasoo baxa oo also online ah oo la dhaho Maritime Executive. Waa meesha keliya lagu daabaco xogaha waaweynka oo badda iyo maraakiibta iyo wixii ku saabsan maritimeka. Marka wana markaan reach gareeyey ayay waxay dhaheen, "We work in an article, we gonna let you know." Marka way publish gareeyeen findingkoodii. Marka findingkoodii waxaa kamid ahaa oo catch my attention was inuu markabka oo u yahay waxaa jirta organization la dhaho Paris MIU oo dhammaan wadamada dhan oo maraakiibta iska leh isticmaalaha badda seafaringa ay ka yihiin members. Marka maraakiibta waxaa la suubiyaa iyo wadamada waxaa la siiyaa rating baa la siiyaa. Marka kan ugu hooseeya oo means ma shaqayn kartid is called black list. Marka black listiga hadda waxaa ku jirta sagaal wadan. Sagaalkaas haddana waxay usi kala baxaan laba category, high risk and medium risk. High risk shan baa ku jirta. Shantaas waxaa kamid ah Comoros. What does that mean? Means markabkaas meel walbaa lagu xiri karaa, meel walbaa lagu qaban karaa. And business communitygana waxaa la lahaa, "Stay away from it, do not use this ship." Waxaa weeye marka kanaan garaaca magaciisa seafaring aan baaray waxyaalaha blacklist loo geliyey. Markaad tagtay website-kooda waa garaaci kartaa, seafaring numberkiisaa garaacaysaa, and every 3 years inspection baa lagu suubiyaa. Marka muxuu ku dhacay oo blacklist loo geliyey? The first one was documentation iyo forgery, committed forgery and documentation. Number two, safety aa loo geliyey, inuu khatar yahay, and especially steeringka markuu leexanayo iyo safety aad u badan uu ku dhacay. Very very dangerous, stay away baa lahay ninkan. Ta saddexaad waa maxay? Inuu ka shaqaysto dekadaha non actorska, meelaha dowladaha aysan ka jirin inuu ka shaqaysto. Marka waa article out dheer, kuma dheeraanayo. Marka taas markay dhacday, haddana xalayto journaalka ugu weyn Turkey kor baa soo saaray, Turkish Mirror la dhaho, oo also online publication ah iyo also paper caadina ah. Ayadana waxa weeye article ay soo qaateen. Marka they quoting articlekaas horeeto iyo Radio Kulmis. Unfortunately, they take my video, they asking me if they can use it. I said, "Go ahead, use it." Marka way publish gareeyaan and adiga laftigooda maxay taabteen? Arm smuggling, hubkan inuu sharci dare yahay oo waa waddanka Turkiga ah in illegal uu yahay. Say ku ogaadeen? Because dowladooda ay la xiriireen, because this is Turkish paper. They found out inay waxaan dowladda Turkish aysan qayb ka ahayn, ay tahay black market. Marka labadaas information ba koray saaran yihiin. Qadar aada ku salaamaya, thank you.
Haye, dowladda federaalku ee Soomaaliya maxay ka tiri? Puntland xogaa waad ka haysaa, maxay ka tiri? Maxay ka damacsan tahay markabkan? Dee xogahaas noo gudagal, kuwaas kale generaalka.
Waxaa dhacday saakito, shalaytona, xalay, haddana way ku jiraan shirar inay yimaadeen qolooyinkii US UN monitoring groupkii hubkii, shir la yeesheen xukuumadda iyo madaxweyne Siciid Deni. Waxaa kaloo soo gaaray Boosaaso Interpol oo ayagana u yimaadeen investigation. Marka also maxkamad ayaa la diyaariyey oo maxkamadda militariga ee Puntland, and prosecutorkana he's gonna bring case against shipka and maxaan ku rahdaa isha sea wall. And marka court proceeding is going to be tomorrow. Marka courtiga marka la keeno ayaa evidence badan oo ku saabsan hubka, waraaqaha la hayo, cidda ku shuqo leh, dadka maafiyada ah qaar wanteeda ku jira, nin la dhaho Cabdixibel Adoon oo American Department of Treasury ay gelisay wanted, oo Abgaal ah oo Wacaysle ah, Cali Gaaf ah, marka Liban Shuluq. Marka waxaas dhan waxaa lasoo bandhigi doonaa maxkamadda militariga marka la furo oo prosecutorka uu keenay caseka. Casekaas waxaa dhici karta in markabka lala wareega laftigiisa, because seizure waxaa jirta adduunyada ama iyo America iyo Canada iyo Europe, meel walba, if you transporting wax illegal ah, dowladdaas waxaa u leedahay inay kaa qaado toolska ama transportationka isticmaalaysay. Marka waxaa laga yaabaa markanka laftigiisaba in isaga laftigiisa la qarameeyo, hubkaba iskaba dhaaf. Waa fahan soomaa? Marka xaalku meesha marayaa.
At the beginning waxay ku ilaa keeskay ku qaadeen waxay ahayd inuu marka kusoo xirtay goob dagaal si sharci darra ah, u damiyeen transmitterkooda and documentation sax uusan wadin, inuusan soo report garay inuu 3 beri meesha joogay. Marka at the beginning they use this law to hold it. Marka waxaa jirta maxkamadaha marka qof la keenayo, at the beginning prosecutorka iyo poliiska waxay keenaan waxa lagu howlgareeyo inta investigationka soo socda. Marka at the beginning waraaqdii soo baxday maalinka dhaweyto, it was just a preliminary case cad la hayo oo ah inuu markabkan meesha illegal ku yimid, hub illegal la waday, laakiinse waxay ku qeexeen basically meeluu dagaal ka socdo oo ISIS lagula dagaalamayo inuu kusoo xirtay. So caseka saas baa lagu haystay. Haddana caseka waxaa lagu soo darayaa illegal weaponka iyo UN embargo ayaa kusoo baa lagu soo daraya caseka inta qaybta labaad.
Turkigu Radio Kulmis, asalaamu calaykum. Horta marka maca Khadar waan salaam dhammaanta. Waxay galeen khalad bay galeen, hubbay soo tahriibiyeen, biyaha Soomaaliya soo kadibna waxa weeyaan markabkii waxa weeyaan Puntland buu gacanta u galay. Soomaaliya intaasoo dhan maalmood way ka aamusnay. Maanta inuu warqad soo saarto xaq ma u leedahay way tiraahdo warqad weliba dee hanjabaada inay soo saarto?
Ha, Farxaano.
Ma u leedahay? Laakiin inay hub soo tahriibiso xaq ma u leedahay?
Su-aasha intaan la isweydiin Waxaa muhiim ah xogaa Radio Kulmis information sheegay uu ku mahadsan yahay, laakiin waxaad moodaa xogaa inuu iskeer hor imanayay, sababtoo ah article kore noo saaran ma oranayo
War Takarow, Takarow, soo dhawow. Takarow, soo dhawow. Waxay soo dhawow.
ma oranayo hubkaas, ma garanaysaa, wuxuu ahaa illegal ama qolada kentaba illegal ahayd. Marka meesha marka neutral laga eegayo, maadaama hadda dee Puntland iyo Soomaaliya isku turturayaan, waa in laba dhinac wax si arrinkan si objective ah in loo baaro waa muhiim. Oo tusaale ahaan oo kale de wadanku waa federaal, waxaynu ognahay wadanku inay dowladda wada xukumin. Waxaynu ognahay obviously, ma garanaysaa, meeshuu maraya markay tahay markabkani tusaale ahaan oo kale dee wuu dansaday iyo muu dansanay, intaas meesha ku dhoomanayay iyo arrimahaasoo dhan dee clarification bay radio uga baahan yihiin.
Turkey.
Aan yara dhamaystiraado raaliya. Laakiin maadaama meesha ISIS lagula dagaalamayo, maadaama Soomaaliya qudheedu dee markii heshiiska Baydhabo kale lagu kala seexday ilaa 12 mayl adigu badda xeebaha ay xaq u leeyihiin.
Okay, go ahead.
Marka arrinkani I think intaa marka laga fogaado in la isku turturo, la yidhaahdo ininka piratesia hadad Puntlandtiin iyo ininka makaranaysa illegala. Marka dee arrimaha dee warqadan problematical marka laga reebo, arrinkan wuxuu noqonayaa dee sharcigii iyo ma garanaysaa qaabkii. Marka maadaama dee ma gentleman agreement baa lagu xaliyaayo de arrinkan, mise qeyb weyn buu wuxuu ka yahayba doodii iyo ishaysigii, maadaama dee Puntland hore xukunka ugu jirtay, maadaama aynu ogeyn dee doodii u socotay dee hadda dowladda Xasan Sheekh iyo Puntland. Marka arrinkani dee problemka ano arrinkani arrin saa u dhib badan maaha, laakiin waxa fogeynaya waxa weeye dee frictionka u dhexeeya baa la oran karayaa, ma garanaysaa, Puntland iyo ahan taa haddaan xal sii taagnaanaya. Laakiin dee sida la ogyahay dee markabkani isagu illegal itself ma ahayn, hubku sidayna dee Soomaaliya inkastoo coqinta laga qaada haddana hub aan loo ogoleyn dee wuu jirta, laakiin hubkani maahan kii aan loo ogoleyn. Marka arrimahaasoo dhani problem jira marka anugu eego uma arkin, laakiin problemka burtu ka taagan yahay waxa weeye dee as long as ayna isfahmin dee problemkan wuu ka taagnaanayaayo, ma garanaysaa, way sii soconaysaa in dee ma garanaysaa ay Puntland wax kastoo soo mara, maadaama dee ay officers in a way dee dagaal bay kula jirto dowladda federaalka, dee hub kastoo u tegayaa dee sareed bay u arkaysaa, ma garatay? Dhinaca kalena dee dowladda Soomaaliyana wax kasta oo ma garanaysaa laga qabto waxay arkayaan in iyagii lagu xadgudbay ama sareed loo. Marka it seems meesha dee inay sistaan laba maamul oo kale aysan dee dowladdii Soomaaliya say u dhaqmaysaa iyo maamulkeeba isku awood yihiin oo kale. Marka taasaa u baahan xagga sharciga in laga eego inay isku soo dhawaanayaan sii kala fogaanayaan.
Okay, Takaro, Yeah, I just want to clarify.
Laakiin markabka iyo hubkuu siday waxaan u malaynayaa Radio Kulmis waa inuu arkaa arrinkan saxo.
Just want to Listen, you make misstatement. If you look at article, laba article baa kor soo saaray. I'm assuming ka hadlaysay Turkish Mir. The Turkish Mir, I'm the one who used an illegal ahaa. Maxay suubiyeen? They just took my quote and my video and my tweet and they endorsed. Ayaga maybe they didn't say it, but markii ayaga wax soo qoran articlekii anay soo qaataan quotekii aniga isticmaalay oo sidiisi.
Horta marba Horta baasha yaan wax laysku khaldin. Horta mid layskuma hayo meeshan, markabkan inuu ahaa markab si black market u shaqaynayay oo ii sheeg muxuu ahaa Hubku wadayna, ii sheeg muxuu ahaa, si yaro hoose oo black market ahaan uu ku shaqaynayay. Taa iyada layskuma haysto. Dowladuhu hub way kala iibsadaan. Dee Soomaaliyana cunaqabatayn hubkii waa tii laga qaaday, si sharciya oo awood leh oo, ii sheeg, oo sharaf iyo karaamo ku jirtay u dalban lahayd. Waxyaabaha hadda laysku hayo waxa weeye, Puntland xaq ma u leedahay, ii sheeg muxuu ahaa, markabkan maadaama uu Soomaaliyada uu ku socday, iyada laftirkeedu warqadda ay soo qortay iyo UNCLOS-kii waxyaabaha ay UN UNCLOS-kii waxyaabaha ay cuskatay iyo wararkaas markii si legal ah loo fiiriyo oo sharci ahaan loo fiiriyo, ilaan markabkan wuxuu ku wajahnaa uu ku socday Soomaaliya, biyaha Soomaaliyana ku socday, Puntlandna Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Marka sharci ahaan xaq ma u leedahay Puntland inay intay markabka soo qabsato, ii sheeg muxuu ahaa, ay tidhaahdo baddayadii ii sheeg muxuu ahaa yuu si sharci darraa ku soo galay? Waxay sharci ahaan markaynu ka eegno, dhan walba aynu ka eegno, bahalkan inuu raraa uu Soomaaliya ku wajahnaa, uu Soomaaliya u raraa waa laisla ogyahay. Waxaa kaloo laysla qiray hadda ka hor, haddii aad xusuusataan iyo haddii kaleba ma ogeen, markabkan inuu Azerbaijan ka yimid, Eritrea baddeeda lagu qabtay, kadibna wixii saaraa iyo wixii oo dhanna dowladda Azerbaijan iyo, ii sheeg muxuu ahaa, iyo dowladda Turkigu, ii sheeg, Eritrea arrintaas ay kala hadleen ninkii la oran jiray, ii sheeg muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo meesha uu tegey. Kolley dadku intooda badan xog kama hayaan waxyaabuhu Xasan Eritrea u tegey uu kala hadlayey arrinta noocaas ay ahayd. Sharci ahaan markii loo yimaado, Puntland inay qabsato markabkan xaq ma u leedahay sharci ahaan? Sidee weeye? Waxyaabahaasoo dhan baynu maaragtay, ii sheeg, yaa muhiima in laga hadlo. Laakiin bahalkan siduu u socday iyo qaab dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu deensaday iyo meelaha uu soo maray iyo siduu maaragtay systemka iyo qaabku ku socday, xataa waxaa la sheegayaa hubkan inuuna Turkiga ka imanine deked Turkiga uu soo maray, warqadda uu soo qaatayna warqad fake ah ay tahay, dowladda Turkiguna waxyaabo fara badan aanay ku ogeyn, laakiin ay jiraan actors kale oo dealers oo waxyaabahan ka shaqeeya oo Soomaali leh oo dee adduunka cid walba leh. Marka waxyaabahan marka aynu ka hadlayno, qofku waxaa fiican waxyaabaha facts-ka iyo xaq, ii sheeg muxuu ahaa, xogta uu hayo inuu inala wadaago. Dowladda Soomaaliya iyada laftirkeedu markii ugu horreysayba qaabkay uga aamustay, sharci ahaan waxay xaq u lahayd markabku maadaama iyada u soo socday dowladda Puntlandna inay maaragtay, ii sheeg, information sii siiso, la yidhaahdo baalkaasi annagu noo socdaa. Dee markaa u malayn maayo markaas, ii sheeg muxuu ahaa, inay dowladda Puntland intay tagtaa iska soo qabsanayso, maadaama ayna xog ka haynin bahalkii meesha uu ku, ii sheeg muxuu ahaa, markabkii meesha uu cilad ku qabsatay. Wararka qaarkood waxaa la sheegayaa in, ii sheeg muxuu ahaa, loo isticmaalay systemkiisoo dhanba bahalka in la fadhiisiiyey. Marka warar kala duwan baa soo baxaya. Marka facts-ka iyo, ii sheeg muxuu ahaa, markaaynu ka hadlayno arrimaha noocan oo kale ah, xog qofka intuu hayo ayaa fiican maaragtay, ii sheeg, iyo iska general knowledge-kaas iyo marine issue-gaas iyo waxyaabahan maritime iyo waxyaabahaas ku saabsan iyo sharciyaha. Kolley dee dad yaqaanaa jira. Hadda qaybtan Red Sea-ga iyo marinkan oo dhan qolo Ingiriiska u fadhida oo badahan iyo waxyaabahan oo dhanba, ii sheeg muxuu ahaa, connectionkooda haysa oo maraakiibtu ay la xidhiidhaan oo control systemkoodu maaragtay, ii sheeg, iyo data-da markabka iyo waxa uu waday waxaasoo dhanba og baa jira. Waa idinkii ogaa Xuutiga markab kasta uu qabsado iyagaa waxay ka soo saarayeen information. Marka waxaasoo dhan marka laysku dardaro, waxan meesha uu ku socday iyo sida uu socday inay dowladda Soomaaliya, ii sheeg muxuu ahaa, uu ku socday oo Xamar laga uu ku wajahnaa markabku, taa iyada layskuma hayo. Sharci darre inuu ku socdayna layskuma hayo. Dowladda Soomaaliya iyada laftigeeda maxaa ku kalifaya hub noocaas iyadoo wadata inay qariso? Waxyaabo fara badan baa jira. Marka arrimaha sida aynu ugu dul istaagno, profesorkiina wuu joogaa, rag kaloo fara badanna way joogaan. Marka ku socoto kale.
Maya, waxayba gacanta u taagan tahay ninka caanka barta jirtaa wax wey saa sheegtay specific waxaa tiri sharciga in la eego oo looga loo eego wadanka u yaala. Marka haddii xagga looga laga eego, taasaa u baahan elaboration lagu sameeyo. Ma garanaysaa, maadaama wadanku federaal yahay, dowladda centralka sharcigood xaggee maxay waayo Puntland markay qabsanayso dee wax kasta dhinto qofka ficilka sameyno de sharciya legal baa laisla tegaa soma. Marka taasaa u baahan in elaboration lagu sameeyo. Taasina ku socon ku socod khada maasanta.
Aan ku socda anigu horta niyow xog waran baad kusoo qortay meesha. Waxaan anagu haynana waa open source information iyo waxa la isla dhex maray iyo waxa ay labada qole ee ishaystaa inay la wadaageen so far xagga xogta. Kulli anigu saasaan ka ahay dadka oo halkaa Xagga sharciga markii la fiiriyo, saddex baan u kala qaadayaa oo waxaan u kala qaadayaa xog waa sidaa sharciga iyo xeerka iyo haddii aan lagu ogolaayay siyaasadda. Marka haddii aan xagga xeerka aan ka fiirino, horta dowladda Puntland waxay ku dhisan tahay xeer. Waa dowlad wey, waa dowlad ka jirta qayb ka mida dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Dastuur bay ku dhisan tahay. Weliba laba dastuur bay ku dhisan tahay. Dastuurna waa keeda, dastuurna waa dastuurkan kumeelgaadhka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii la odhan jiray loo yabyabay ee 2012-kii lagu heshiiyey ay ku dhisan tahay, Xasan Sheekh lagu doortay. Dastuurka marka kumeelgaadhku wuxuu dhigayaa in dowlad goboleedadu inta dastuurkan kumeelgaadhka ah laga dhammaystirayo ay ku dhaqmi doonaan dastuurkooda iyo waxa iyaga ugu qoran dastuurka laftiisaa dhigay. Taa macnaheed waxa weeye dowladda Puntland dastuurka iyo xeerka ay ku dhisan tahay iyo dalka ay xukunto ee dhul iyo bad iyo haddii aan lagu samogolaayey cirba leh inay iyadu u madax bannaan tahay oo iyadu ay dowlad ka tahay inta la dhammaystirayo ee dastuurka kumeelgaadhka. Marka tallaabooyinka ay qaadayso oo dhan waa tallaabooyin xeer ku qotamo wey. Taasi waa mid, waa sida aniga ay la tahay oo xeer ahaan. Waa midda labaadee arrinta siyaasadda iyo ma garanaysaaye haddii aan usoo noqdo, anigu shaksi baan ahay oo warkaygu waa cadiya. Dowladda Puntland 100% baan ku taageersanahay ficilkan ay ku dhaqaaqday, wayna ila saxan tahay. Waxay iila saxan tahay marka koowaad, meesha goob dagaal wey. Barta markabka lagu qabtay waa goob dagaal, waa gobolka Bari iyo gobolka Raas Casayr loo bixiyey. Waa goob dagaal wey, dagaal baa ka socda, niman cadow ah oo argagixiso caalami ah baa lagula dagaalamaya. Dagaal ay Puntland keligeed ku jirto markii xagga Soomaalida laga fiiriyo waa ayaa ka socda, inkastoo saaxiibo caalamiya oo ku taageerayna ay jireen oo Imaaraadkuna ku taageerayey, dee dowladda Maraykankuna ay ku taageeraysa ilaa xafiiskeeda ugu sarreeya oo Donald Trump uu si toos amarka ugu bixinayay duqeynta, yacni uu inala wadaagayay oo meelalo inuu duqeeyey ay tahay. Marka markabka waxaa laleeyahay xogta yacni caamka ah ee aan laynoo sheegayo, waxaa laleeyahay markabku meeshuu istaagay 2 cishuu taagnaa, dad shacaba baa arkay, dadkii shacabka ahaabaa dowladooda soo ogeysiiyey, dowladuna markaasay ciidankeedii u dirtay. Markabka markaad fiirisid lama soo jiidina, isagaa Boosaaso yimid. Muxuu marka u taagnaa labada cish? Miyuu ciladaysnaa? Maya, sida muuqato ma ciladaysnin. Meeshuna waa goob dagaal, argagixiso caalami ah baana ka dagaalamaysa, hubna wuu wadaa. Marka dee dowladda Puntland inay amnigeeda sugto oo ay si hubkan xataa in cadowgeedi loo wado ma garan karto. Horta middaa 100% way igula saxan tahay aniga. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, hubku waa hub suuqa madow ah oo cidda soo gadatay iyo ciddii laga soo gadayba si kheyri sharci ah sida hadda inoo muuqata ay ku wateen. Oo waxaaba laleeyahay xataa cunaqabataynta laga qaaday wixii Soomaaliya la odhan jiray iyo dowladda nidaamkan hadda Xamar ka jira shuruuduu leeyahay. Hubka markii ay soo gadanayaan waa inay ogeysiiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 15 beri ka hor intaayna hubka soo qaadan, oo yidhahdaan meelbiya meelna hubka ka soo qaadayna, hubka waa noocaasi nooca. Waa shuruudo waxaa la yidhi laga rabo. Anugu ma akhriyin, laakiin waa sida aan maqlay wey. Wax suuqa madow lagu wado oo la safrinayo hadduu yahayna, dee Puntland inay iska qabato lafteeda xaq labaad bay u leedahay. Waa mar kale waxaaba ay qirteenba nidaamkan hadda Xamar ka jira inay dad xataa shacaba hubka wax ku lahaayeen. Fiiri, waa hub waxay ku leeyihiin waxaa loo wadaa Turksom oo dowladda Turkiga iska lahayd, haddana waxay ku leeyihiin dad shacaba u raraa markab. Xagee lagu arkay markab dowlad leedahay oo hub lagu wado oo dad kaloo shacaba haddana ay raranayaan? Marka dadkani dad shacab
Waxyaabaha lagu qoslay ka jira weyn.
Nidaamka Xamar ka jira waa nidaam iska shacaba oo gaangistara oo tuugo ah oo aan dowlad iyo sharci iyo waxba ka garanaynin dowladda keliya.